Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska Somaliland uu weheliyey maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo qaar ka tirsan xildhibaanada deegaanada Baki iyo Boorama ayaa kala qaybgalay shacbiga ku dhaqan magaalooyinka Dili iyo Magaalo Cad xuska 31aad ee kasoo wareegay wakhtigii Somaliland gooniisutaagga kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya. Munaasabadahan oo ahaa kuwa diyaargalowgooga si aadaha looga dareemayay saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba deegaanadaasi ayaa isku soo baxaasi waxa uu ka kala qabsoomay fagaarayaasha kala duwan ee labadaasi magaalo. Intii haddaba lagu guda jiray munaasabadahaasi, hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradkiiyo waayeelka aqoonyahanka kasoo jeeda magaalooyinka Dila iyo Magaalo Cadda.
Kolley maanta waxa weeyaan sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey. Meel kastoon joogno waxaan leenahay Somaliland hambalyo, hambalyaan leenahay.
Bishii aan caadaysan jirnay ee May 18-keedeen u ciyaari jirnay, sideedii baan ugu soo baxnay.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyi waa 18-kii May, 31 guudadii Somaliland waxa weeyi.
Duco Ilaahay haynoo tam yeelo shaqadeenna iyo waxaan qabanayno.
Walaalayaal, waxaynu ku noolahay nabadgelyo. Ilaahay roob ha inoo shubo. Waxa kaasunbaa maanta inaga dhiman. Qofka bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dadku iyagaa doorashada leh, shacabku siday u soo baxeen baa la arkayaa. Caalamka waxaan leenahay dadka doonistiisa ha la tixgeliyo. Maanta waa maalmo ka duwan sidii loo xusi jiray 18-kii Mey.
Runtii aad iyo aad ayaan ula wadaaganaa bulshada Somaliland hambalyada iyo farxadda. Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Xusannaa inuu u dabaaldegaynaa waa 18-kii sanad guuradii 31aad ee aynu la soo noqonnay xornimadeennii aan kala soo noqonnay koonfur, shirkii lagu qabtay Burco, tii aynu ku qaadnay gacanteenna midig ee aynu koonfur ku geynay ee gacanteenna midig iyo maskaxdeenna ku soo ceshannay iyaynu maanta u dabaaldegaynaa.
Waa maalin gobonnimo, waa maalin nabadgelyo, waa maalin aan ku raynay.
Waxa qaaliya oo la soo dhowaynayaa oo la xusayaa 18-ka May dawladnimada Somaliland inay nabadgelyo tahay.
Sanad guuradii 31aad ee 18-ka May 2022-ka. Markaa waxaan idiin sheegaynaa bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay joogto, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad in loogu dabaaldego ay muhiimo tahay.
Maanta sharaf bay noo tahay innagoo kow ka ciyaaray maanta degmada Magaalo Cad 18-kii May uga ciyaarana. Waa maalintii aan la soo noqonnay xornimada gooni iskutaagga aan la soo noqonnay.
Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulkiiyo guriyeynta gobolka Awdal, qaar ka tirsan xildhibaanada deegaanka Baki iyo Boorama iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa shacbiga la wadaagay dhambaal hambalya.
Aniga horta sharafa ii tahay anigoo matalaya dhammaan xubnihii xildhibaanada ahaa ee deegaamadan laga doortay maanta inaan halkan ila joogo, waayo markay noqoto xuska munaasabadda 18 May, waxa waa munaasabad aad ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo muujinaysa maalintii waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ay goosteen inay dib ula soo noqdaan xornimadooda.
Mar labaad waxaan jecelahay inaan hambalyo idhaahdo shacabweynaha reer Awdal guud ahaan. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan hambalyo idhaahdo shacbiga reer Dila sida wanaagsan ee aad u muujiseen wadajirka iyo maxaan ku dhahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballaadhan ee 18 May kala qaybgelaya deegaanada bariga gobolka Awdal. Ugu horrayn waannu u mahadnaqaynaa shacbiga ku nool bariga gobolka Awdal. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaananu jecelnahay nabadgelyada in aannu xoojinno oo aannu kala shaqayno dawladda.
Deegaankan wuxuu ku suntan yahay ilbaxnimuu ku suntan yahay, horumar buu ku suntan yahay, wax soo saar buu ku suntan yahay. Deegaankan waxa weeyaan deegaanka gobolka Awdal marka la idhaahdo waa deegaanada ugu bilan, waa deegaanada ugu bilcdasan leh, waa deegaanada ugu aqoon-yahansan, waa deegaanada la janto ee Somaliland inaha kalena hadalhaynta had iyo jeer Amba sheekooyinka ku soo mara.
Tiyo gabagabadii, agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska Somaliland, Profesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hadalka soo afmeeray, ayaa shacbiga Somaliland u rajeeyey badhaadhe.
Qaran waa maalin gobonnimo, waa maalin midnimo, waa maalin ummadeed oo aynu doonayno inaan iskugu hambalayno dhammaanteen ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, degmada Dila iyo dadkeeda. Waxaan ugu hambalaynayaa munaasabadan aan maanta aynu taagannahay. Waxaan kaloo maanta uga faa'idaysanayaa madaxda qaranka oo hogaaminaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golayaasha kala duwan iyo xilalka kala duwan ee qarankeenu ka kooban yahay, in ayagana hambalyada mid lamida aan u diro. Waxaan arrinkaa ku soo koobaya hadalkayga: degmada Dila mar kasta waa muuqataa, waa degmo ilbaxnimo leh, waa degmo soo dhoweyn leh, waa degmo jiritaan leh. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin dadka degmada Magaalo Cad oo maanta halkan iskugu soo baxay inay dabaaldegga iyo damaashaadka la qaybsadaan bulshaweynta reer Somaliland oo maanta madaxdoodii iyo shacabkoodiiba maanta xusaya maalintaa mudan inaa la xuso, oo ah maalintii gobonnimada, maalintii midnimada iyo maalintii qarannimada.
Jaamacadda Somali Cable TV.